Shacabka kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolada SSC ayaa si adag maalmahanba uga hadlayay xukunka ay ku riday maxkamad ku taala wadanka Maraykanka Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, Korneyl Tuke, taasi oo lacag dhan $500,000 ay markaasi ku xukuntay. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshada ku nool degmada Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa si adag uga hadlay xukunkaasi, waxaana ay sheegeen in xukunkaasi uu yahay mid baadila.
Uga cadhaysanahay qaabka burcad ugaadhaysiga burcadadeedka ah ee lagula kacayo beesha Dhulbahante ee uu ka mid yahay Tuke Cabdi Xayaan ee ay kula kacayso Jibriil Abokor uu kula kacay. Anigu cid kale taabanaan maayo. Waxaa dhici doonta saacadahan soo socda inta la qabsado Jibriil Abokor, wixii Jibriil Abokora inta la qabsado, in magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta lagu xukumo inta Tuko lagu xukumay, shiksi walba loogu xukumo oo markaa la siiyo lacagtaa Jibriil Abokor lagu xukumayo. Agoontii Kalshaale, agoontii Hagoogani, agoontii Ballicad, agoontii Wudhwudh, agoontii Saxdheer, agoontii Laascaanood, agoontii Taleex, agoomihii loo geeyo, agoomihiina lagu xasuuqay. Annaga haddaannu ka caban weynay oo aamusnay, Tukaa shan xabadood haddin igaga dhuftay baa wax aad la yaab u ah. Waxaan leeyahay, halkan waxaa ka soo iftiimayay beryahan nabad dadkii xasuuqaa loo geystay uu dulqaatadoo ku aamusay. Haddii Somaliland nimanka sheeganaya Isaaqee meeshan isugu yimid ee Daaroodka la degay, meeshan la wada degay ee Daaroodka ay wada degaan, Hartiga iyo Isaaqu gobolladan ay wada degaan, haddii nabad laga doonayo aan dadka la ugaarsan doonin, waxaanu ka ilmoonaynaa Kalshaale 600 oo nin baa ku dhintay, 1500 oo ninna waa ku dhaawacmeen, cidna lamaanu soo hadal qaadin. Waxaa geystay Siinaanyaa geystay, Biixi baa geystay, cid kale anigu taataaban maayo. Halayna kala badbaadiyo, si degdeg ah laynoo kala badbaadiyo.
Baryahan balowdada nin Tuko Cabdihayaan la yidhaaho oo dalalkan reer galbeed, arrintaasi inay arrin xaqdarraa tahay, arrin sharcigana aanay ahayn. Soomaali iswada laysoo meel walba isku laysay. Annagu ma difaacano cid dad laayay, nin dad laayay ama dad xumeeyey ama dad dilay, niman dad difaacaya annagu ma nihin. Laakiin waxa way Soomaali iswada laysay. Buu hadlay berigii SNMtu ay soo gashay, boqolaal qof baa lagu dilay, intaasaa lagu dhaawacay, intaasoo hantiyaa la gubay. Waxaa weeye Kalshaale dhowr boqoloo nin baa lagu dilay, intaasoo qof baa lagu dhaawacay. Hadda ninkan Tuka ku mudicigahay wuxuu leeyahay baa la yidhi lug baa xabad lagaga dhuftay ama laba lagaga dhuftay. Runtii isuma beegtoomaan arrintaa iyadaa. Soomaali dad wada dhashay weeye, dad aan kala maarmin weeye, meel kastaba ha joogeen. Hadda gumaysigii isu dirayabaa haddan waxaan qabaanu wadnaa. Waxaa si aanan wargeys la yidhaaho yaa waxaan ka shaqeeyey baa la yidhi oo ninkan maaragtay arrintan ku taageeray. Annagu waxaanu leenahay Soomaali cidina isuma dhaanto, kii dembi galan isagaa galay. Tukana arrinkaa lagu sheegay ma uu qabo sida aanu warkeeda hayno. Waa arrin siyaasadeed iyo arrin qabyaaladeed. Soomaalidu ma kala maaranto. Annagu waxaanu leenahay arrintaa iyadaa ha laga noqdo. Tukana waxba ma uu qabee, inuusan waxba qabin ha la caddeeyo. Maraykanna annagaa Soomaali uga warroon. Tuka waxba ma qabo, nin buu dhaawacay. Haddii wax la qabo oo cid wax qabto, waxaa weeye kuwii Kalshaale iyo Hagoogane iyo Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba qasuuqa ka geystay, kuwii baa wax qaba, laakiin Tukana wax ma qabo. Waxaa weeye Soomaali kalena waxaa weeye Soomaali is wada laysay. Marka waxaan hadal ku soo gabagabaynayaa, waxaa weeye Soomaali dad kala maarma ma aha in hoos la isku sii gondodego. Waxaa weeye meel walba xabaaluhu waa ku yaalliin. Xabaalaha dadku waqooyi bay ugu badan yihiin. Anigu qabyaaladda kusii dheerayn maayo, laakiin waxaa weeye run marka loo hadlo, arrintaa Tukan lagu haystaa waa arrin xaqdarraa oo aan jirin, waa arrin siyaasadeed, waa arrin qabyaaladeed, waa arrin aad moodo in dhinac aqoonsi lagaga doonayo, dhinac ay ka qabyaaladaysan tahay. Arrintaa waxaan leeyahay ha laga noqdo.
La yidhahdo Tuke qabyaalada iyo edabdar daba shaqayn la daba shaqeeyey. Haddaanu iminkaas 10,000 oo ninoo curyaanaa iyo 10,000 oo dhintay soo saaro, waxaa weeye Soomaaliyan iyo diinteeda iyo waxoodoo dhan ka bixi maayaan. Waxaa weeye waxaanu leenahay arrinta ninkaas iyo fogaanin Somaliland iyo Somaliland iyo Slan iyo aynu ku coloobin, colaad dambe yaynu abuurmin, yaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yaan laysu qabsanin.
Yaan laisu xidhin, yaan laisu waxaynin. Waxaanu leenahay arrintaasi hadda uu dabaqabasho leedahay. Ninka xaqdarro ku xidhay xaqdarrada ha laga soo meel xuno kale yaan laga doonin. Jibriil Abukar nimanka la sheegaya ee ninka ku muddaca waxaa weeye wasiiray leeyihin, madaxweyneyaal bay leeyihin, fatuud bay leeyihin. Colaaddii halkaa ka abuuraan taxad oo fooq bay u baxaysaa. Diin iyo iimaan waxaa weeye nina yeelan maayo hadhow haddii colaadi dhacdo.